Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono doorashada maamulka Puntland, gaar ahaan guddoonka baarlamaankaasi, guddoomiyaha cusub ee loo doortay ee baarlamaanka Puntland 5ta sane ee soo socota, mucaaradka oo lagaga adkaaday doorashada ka dhacday baarlamaanka ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doona. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan doorashada ee maamulka Puntland oo ay murano badan ay hareeyeen, laakiin sida hadda muuqata ay dhinac u badatay. Ugu horreyn aynu ku bilownay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta doortay hoggaanka cusub ee guddoomin doona 5ta sane ee soo socota baarlamaanka ee Puntland, waxauna helay 37 cod. Cabdirasaaq Axmed ayaa ku soo baxay kadib markii ay wareeggii labaad ay ka tanaasuleen musharaxiintii la tartami lahaa, taasi oo keentay inuu ku soo baxo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee golaha wakiilada, waxaa wareegga koowaad ee doorashada dhacday ee ku guuleystay mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid oo noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Puntland 2024 ilaa 2029. Sidoo kale musharaxiinta ku soo xigay ayaa waxa ay kala ahaayeen Mursal Maxamuud Cabdi iyo Maxamed Faarax Maxamed Gobay oo helay min 10 cod kadib kana tanaasulay wareegga labaad ee doorashada. Sidaasina waxaa ku soo baxay guddoomiyaha cusub ee la doortay. Xubnaha kale ee ka tartamahayay balse wareegga koowaad ku hadhay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isagu helay 8 cod oo keliya. Waxaana haatan bilowday doorashada guddoomiye ku-xigeenka si loo dhammaystiro guddoonka baarlamaanka cusub ee Puntland. Arrintan ayaa waxay soo afjartay ee hubanti la-aantii ka jirtay iyo walaacii ee ka taagnaa doorashada Puntland oo ay muddo dheer isku hayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka. Doorashada madaxweynaha ayaana ku xigi doonta ee midda baarlamaanka, taasi oo loolan adag loogu jiro, inkastoon weli ay aan la dhammaystirin guddoonka baarlamaanka. Waxaana la filayaa 8da Janawari oo wakhtigii ay qabsoomi jirtay doorashada Puntland inay dhacdo doorashada madaxtinimada ee Puntland. Dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo badinhayaa guddoonka cusub, taasi oo haddii ay xaqiiqo noqoto ay muujinayso natiijooyinka hordhaca oo la fili kara in mar kale uu kusoo laabto. Haddaba wixii ka soo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Waxaa durba hambalyo u diray ee guddoomiyaha cusub Asad Diyaano oo ka mid ah musharaxiinta u tartamay horeyna Siciid Cabdulaahi Deni ee ula tartamay doorashadii hore. Madaxweynaha Puntland ayaan isagu weli ka hadal, balse laakiin waa saacadaha iyo waqtiyada inagu soo aadan ayaa la filaya inuu isaguna ka hadlo. Wixii kasoo biirase qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa dabadayaal aad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayno, nabaadina.